Ya Allah, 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 ya Allah. Madaxweyneyaal la hadli maayo, oo wasiiro la hadli maayo, oo wasiiro la hadli maayo, oo wasaarada la hadli maayo, oo ganacsato la hadli maayo, oo culimaa udiin la hadli maayo, oo salaadiin la hadli maayo, oo cuqaal la hadli maayo, oo dowlado la hadli maayo, oo gaalo la hadli maayo, oo islaam la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ilaahun baa abaartan jebin kara. Abaar baa dalkii maanta haysata, abaar baa dalkii maanta haysata. Cid kaloo aynu ugu qaylinaynaa ama cid kaloo aynu ugu qaylinaynaa ma jirto oo aan Allah ahayn. Ilaah baa jebin kara. Mid abaaraysani mid kaloo abaaraysan abaarta kama celin karo. Mid abaaraysani mid abaaraysan waxba ma tari karo. Cidda wax tari kartaynu saaka la hadlaynaa. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Waxaad ogtihiin dalkeenna waxaa ka jirta abaar baahsan oo biyo la'aan leh, oo daaq la'aan leh, oo dadkii ay guureen, oo dadkii ay Itoobiya galeen, oo ay xadka dhaafeen, oo haddii Ilaahay ka dhigo abaar raagtay ah. Haddii Ilaahay ka dhigo cid kaloo wax ka qaban kartaana ma jirtee. Waxaynu dadka ugu ku baraarujinaynaa oo aynu dadka ku soo jeedinaynaa dadku inay Ilaahay baryaan oo gacmaha taagaan, waayo cid kale oo ka jebin karaysaa ma jirto. Iminka roobkaa lagu guuray waa hogol habeen da'day. 45,000 oo berkadood baa la yidhahdaa way ku yaalaan hawdka sare. Waxa buuxiyey waa hogol habeen da'day aynu garanayno ayay ahayd. Bil bil waxaa la cabayey ballida, billa waxaa la cabayey berkaday hawdka sare, billa waxaa la cabayey berkadahan ku yaalla Balliweyn. Waxa weeyaan way soo go'een. Waxa weeye haddeerta Ramadaan baynu gelaynaa insha Allahu. Dadka waxaan ku baraarujinayaa inay Ilaahay u soo noqdaan oo Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay ay baryaan. Cid kaloo abaartan ka jabin karaysaa ma jirto. Way abaaraysan yihiin. Kuwa la tuhmayaa waa qaar abaaraysan, mid niyadda ka abaaraysan iyo mid qalbiga ka abaaraysan iyo mid iimaanka ka abaaraysan. Intaasi midna waxba ma tari karayso, waxna idinma tari karayso. Waxaan ku baaqayaa deegaan kasta inay isu tagaan oo ay gacmaha kor u taagaan. Ilaahay halkan dhow buu joogaa, isaga ayaa ka dhow. Inta xarka la xidhxidhayo, inta akooma la samaynayo, inta lacag la uruurinayo, inta ganacsato lala hadlayo, inta dowlada baaq loo dirayo, inta hay'adayo wax laga sheekaynayo, Ilaahay baa ka dhow. Wallaahi Ilaahay baa ka dhow. Halkan dhow waxa weeye waa soo daadinaya isagu, oo waa asturaya, oo daaquu barakaynaya, oo inta yaree biyo lahayaabuu barakaynaya, oo Ilaahay cid dhaanto oo loo qayshanayaa ma jirta maanta. Ilaahay baynu maanta u qayshanaynaa. Dadka waxaan ku baraarujinayaa intay tidhaahdo waxgarad baa tihiin, ee inta tidhaahdo salaadiin baa la yahay, inta tidhaahdo ugaasyaa la yahay, inta le caaqilaa la yahay, waxaa la doonayaa dadka in loo soo jeediyo xagga Allah. Cid kale oo dadkan wax tari karaysaa maanta ma jirto. Ramadaan iyo wakti wanaagsanna waynu ku beegannay. Ilaah baa ina soo furanaya. Waxaynu leenahay oo aynu leenahay oo aynu ku celcelinayna: ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Gacantaadii unbaa maanta loo baahan yahay. Ilaahw, gacantaadii un baanu maanta u baahannahay. Ilaahw, waanu dembownay, dhiig baanu daadinay, dhiig baa la daadiyey, qabyaalad baa kala qoqobtay ummaddii, waa la kala xidhxidhay, waa islaayeen, waa isku dembaabeen, gacantay isula tageen. Raxmaddaada Ilaahu ha ka joojin. Ilaahayow raxmaddaada ha ka joojin. Ilaahay saasaynu leenahay. Dadkana waxaynu leenahay: war dhiig baynu ka soo baxnay, war qoloqolaynu ka soo baxnay, war dagaal sokeeyaynu ka soo baxnay. Maanta meesha loo irkanaya, loo cararaya waa Allah. Meesha loo cararaya, loo irkanaya waa Allah. Ka waxina siinaya waa Allah. Ka wax ku tari karaya waa Allah. Ka wax bixin karaya waa Allah. Ka wax barakayn karaya waa Allah. Ka wax asturi karaya waa Allah. Cid kale oo maanta loo qaylinaya aan dadka u sheegaya ma jirto. Ilaahay oo keliya ayaan dadka u sheegaya inay dadku baryaan. Ilaahayna waxaan leeyahay: Ilaahu naga soo furo, Ilaahu naga soo furo, Ilaahu naga soo furo. Saasaan leenahay haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dadkeennu waa abaaraysan yihiin, kuwa ordaya waa abaaraysan yihiin, wuxuba waa abaaraysan yihiin. Waxaba Ilaahayow soo furo, waxaba Ilaahayow soo furo. Ka qalbiga ka abaaraysan Ilaahayow qalbiga u dawee. Ka caloosha ka abaaraysan Ilaahayow caloosha u dawee. Ka iimaanka ka abaaraysan Ilaahayow iimaanka u dawee. Ka indhaha ka abaaraysan Ilaahayow indhaha u dawee. Ka qalbiga ka abaaraysanna Ilaahay baa qalbiga u daweyn kara. Cid kale oo wax qaban kartaa ma jirto. Dadka maanta Ilaahay baynu ugu yeeraynaa, dadkana Ilaahay qabtaynu ugu yeeraynaa, Ilaahayna na soo furaynu ugu Yeeraynaa insha Allahu tacaala. Waxaana laku yidhi shir maalin dhowe, habeen dhoweed ka dhacay halkan Burco, cuqaash iyo dadkii waxgaradkaa isugu tegey waxay ku taliyeen in aan xadka wixii ka shisheeya waxba la geyn ee wixii xadka ka sokeeya gurmadyo loo diro. Arrintaasina waa arrin sidana laku yidhi hadday jirto aan habboonayn oo aan ekayn oo aan meesheedii ahayn. Dee haddii xaaladda inta waxgarad iyo maxay salaadiin sheegtaa markay isu yimaadaan, dad sidaa u talinayaaba hadday maanta Habar Jeclo ku jiraan, waa nasiib daro. Laakiin waxaan dadka ku baraarujinaya, ugu caqli celinaya, cidda wax idin tari karaysaa maaha iyaga, waa abaaraysan yihiin iyaga. Ilaahay abaarta ha ka dulqaado. Waxaa weeye idinkuna waa abaaraysantihiin, kuwa talinayana waa abaaraysan yihiin. Ilaahay baynu intaba u baryana Ilahay intaba abaarta ka qaado. Dadkaa Hawd sare jooga, dad iyo xoolo, maanta Somaliland ummaddeedii waxay joogaan Hawd sare ayay joogaan, area reserve-yay joogaan. Waxa weeyaan riigagii qaar baa jabay. Waxaa la sheegayaa riigii Coodanle ee maxaan halbowlahana inuu jabay. Waxaanu sheegaynaa oo aan soo jeedinayaa, dadku ha isku tashadaan oo ha ku tashadaan Allah, isagunbaa wax tari karaya. Inta ka soo hadhaa war gurmadka la samaynayo, haddii Ilaahay ka dhigo, gurmad waadixa ha ahaado, gurmad waadixa waynu haadaa. Haddii kale oo la yidhaha Hawd sare waxba la geyn maayo, dee dadkii Hawd sare maanta jiraan iyaguna ha tashadaanoo iyaguna xagga hoose yaanay waxba geyni, iyaguna Hawd wixii ka sarreeya dee waxa geeyaan. Saasay dee noqonaysa, dadkii in la kala qaybiyaabay noqonaysa. Marka insha Allahu tacaala Ilahay haynaga soo jebiya abaarta. Ramadaan baynu gelaynaa, ducadeennu waa kacaysaa. Saasaan dadka kula dardaarmaya.